الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan salaamahayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ka soo qayb gashay shirkan, dhammaan odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore ee saldhigga degmada Baardheere Maxamed Cismaan Yarow iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Waan salaamahayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Saaka waxaan isugu imaanay shir. Shirkanaga wuxuu ahaa shir nabadeed, wuxuu ahaa shir isxog waraysi oo degmada, odayaasha dhaqanka iyo annaka maamulka degmada ah. Shirkanagii si fiican oo guuluu noogu dhammaaday. Markaan iswaraysannay waxaa nooga soo dhexbaxay dhibaatada degmada ka jirto inaanan laga aamusi karin. Dhibaatadaas marka ciddii loo sheegi lahaa oo looga caban lahaa in mesajkanaga uu gaaro. Koow, waxaan rabnaa dacwadanada saaka inay gaarto guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Maxamed, Axmed Buulle Gareed, oo barasaabkanagii ah, in dacwadanada ay gaarto, in dacwadanadii ay gaarto guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabnaa dacwadanada inay gaarto saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan joogo, khaasatan taliyaha guutada iyo abbaanduulihiisa Warfaa Sheekh Aadan Faroole. Iyo waxaan dacwadanada gaarsiinaynaa saraakiisha nabad sugidda gobolka oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda gobolka Bakaal Kooke. Saraakiishaas aan magacaabay oo Soomaaliyeed waxaan ku taliyaha booliiska gobolka, taliya Biixi. Waxaan rabnaa saraakiishaas aan magacaabay saraakiil Soomaaliyeed oo cadaalad ah waaye. Waxaan rabnaa dadkan dulansan oo Baardheere maanta ku shirahaya waa dadkay madaxda u ahaayeen. Dhibaatadaas Baardheere ka jirto oo dulanka ah, waxaan ka codsanaynaa barasaabka iyo saraakiishaas in si dhegdeg ah arrintaas wax looga qabto. Dadkii dulansanaa oo degmadan ku dulansanaa oo deegaanka ahaa oo annaka maamulka aan ku matalaynay iyo waxay codsadeen inaan fariin gaarsiino maamulka gobolka Gedo. Fariintaas oo ay xambaarsan tahay cabasho inay qabaan oo ay ku dhibaysan yihiin degmada Baardheere, ay ku dhibaysan yihiin deegaankeedii degmada. Dhibkaasna waxaa waaye maanta dhib baa ka jira Soomaaliya, Allaha naga saara, abaar baa ka jirto. Abaartaas waxaa looga bixi karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, in gacmaha la isqabsado, in la isdulmo ma aha, in la isdhibaateeyo ma aha. Waxaan ka codsanaynaa maamulkanaga gobolka, saraakiishanadii gobolka iyo dhammaan inta ay danqinayso, inta ay dhibaataynayso cabashadaas ay gaarta ay dhibaataynayso, inay u istaagaan arrintan in xal laga gaaro. Dadkan maanta meeshaan ku shirahaya waa dadka ugu dhibka badan degmada Baardheere oo la dulmahayo. Dadka ugu dhibka badan oo magaaladan lagu dulmayo waa dadkan. Mas-uuliyaddaas caaqariya adduunba waxaa la xisaabinhayaa dadka maanta ninka gobolka naga mas-uulka ah. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka inuu fariintanada uu qaymeeyo, inuu ka soo jawaabo cabashadanada. Waxaan hadalkay ku soo gubaaminaynaa in Soomaali meel kastoo ay joogto gacmaha isqabsato, in Soomaali, in Digil iyo Mirifle iyo dadweyn bahweynta Soomaaliyeed oo degmadan deganba inay gacanta isqabsadaan, inay midoobaan, inay faquuqa iska dhaafaan, in dulmi wixii wado oo dhibaato wadan dhinaca looga soo wada jeesto. Arrintaasaan iyaan muhiimadanadu ahayd. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa oo hadalka kusoo gebagabaynaynaa dhammaan reer Baardheere intii wanaagga jecel oo samahaba jecel, waxaan rabnaa inay cabashadan ay taageeraan. Intaasaan ka codsanayna.
Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, saraakiisha ciidanka shirkan ka soo qayb gashay ee Digil Mirifle. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Buule Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee waxaan ahay arrimaha bulshada iyo maaliyadda degmada Baardheere. Waxaa la magacaabay 2020 bishii shanaad, 2021 bishii shanaad taariikh 5-teedii Yaa xilkaas maamulkan Baardheere joogno yaana loo magacaabay. Ilaa saacaddan maanta joogno inta u dhaxayso taariikhdaas aan ku dhawaaqay wax la garan kara waay. Intaasi odaynimo iyo garasho iyo uturid dadkan, maxaanku idhahdaa, ay dhibaataysana Shabaabku ku wareegsan yahay, dhibaato kale ha u abuurin, fadqalalo kale ha u abuurin, dhibkaada adiga qab baan ku aamusnaa. Wax matalaad ah oo meesha aan ku joogay ma lahayn. Soomaaliya maanta dowladda ka dhisan 4.5 bay ku dhisan tahay, ama dulmi ha ahaato ama xaq ha ahaato. Ilaahay hana gaarsiiyo ayadoo nin walba codkiisa dhiibanayo oo qof iyo cod doorashadu ay tahay. Ilaahay imrigeenna ha gaarsiiyo. Beeshaan maanta Digil Mirifle meeshaan isugu timid waxay isugu timid wax xaqdarra ah oo lagu samaynayo. Yaa ku samaynayo waay xaqdarrada Digil Mirifle? Yaa ku samaynayo? Ma odayaasha dhaqanka deegaanka ku samaynaya? Ma maxaan ku idhaahdaa dad meelo kale ugu soo duulay baa ku samaynaya? Ma aha, sidaas ma aha. Dhaqanka waa dhaqan, way isla dhaqmaan, way xeertamaan, wanaag bay ku wada nool yihiin. Ganacsiga waa sidaas. Maxaan ku idhaahdaa, bulshada noocyadeeda kala duwan sida bini aadanka u nool yahay ay u wada nool yihiin. Dadkii maamulka loogu dhiibay ee, maxaan ku idhaahdaa, degmada u joogay yaa waxay noqdeen dad bahalla ah oo meel ay u jeedaan la garanaynin, waxay yihiin aanan garanaynin, mas-uuliyaddooda aan garanaynin, ayaga aan is ixtiraamaynin oo dhulwaaye meel fafadhiya yay noqdeen. Saa daraaddeed waxaan masadkan gaarsiinaynaa, horena waa u hadlay aniga barasaabka gobolka, fariintayda hore waa u gaartay, haddana waan ku celinayaa. Waxaan fariintan gaarsiinaynaa arrintan inaanan dhibaato ka dhalan, oon dhibaato kale keenin, oo cudur aan keenin, oon gacanka hadal aanan keenin. Waxaan fariintan gaarsiinayaa ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Gedo. Guddoomiyaha halkaan u imaaday Baardheere wax ka jiro waxaan malaynayaa inuu ka dherigsan yahay oo aad u ogyahay, ma garanayo. Marka waxaan malaynayaa guddoomiyaha, maadaama xilli doorasho lagu jiro oo xaaladdu ay iska dhadhowdahay, in wax badan uu xayrinayo yaan u malaynayaa. Laakiin inta wanaag la raadinayo yaan wax hallaabin baan leenahay, yaan wax hallaabin baan leenahay. Qofka bani aadamka asiga isma garanayo, bulshada garanaysa. Aniga shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, haddaan dulmo fala ahay ama nin fidno ka shaqaynaya aan ahay, dadka aan dhex joogo, bulshada aan dhex joogo ayaa i sheegayso, i og waxaan ahay, ayagaa la weydiin doonaa. Ha ahaadeen saraakiil ciidan, ha ahaadeen maamulka aan ka tirsanahay, ha ahaadeen bulshada dhaqanka aan ku noolahay, ha ahaadeen, ayagaa la i weydiin doonaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay inuu arrintan farageliyo, maamulka uu madaxda ka yahay ee degmada Baardheere u joogo wax ka jiro uu soo farageliyo, jawaab cad uu ka bixiyo. Waxaan fariintan gaarsiinayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo. Waxaan fariintan gaarsiinayaa abbaanduulihiisa. Waxaan fariintan gaarsiinayaa taliyaha nabadsugidda gobolka. Waxaan fariintan gaarsiinayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Baardheere baryahan wakhti dhexdaasa waxaa laga hadlayay amni daraa ka jirta. Baardheere amni darre kama jirto. Ciidamadaanadii si hufan bay u shaqeeyaan, habeen iyo maalin bay taagan yihiin, cadowgay u taagan yihiin. Waa ciidamo daacad ah, hufan, laga dhaariyey roondadii ay ku lahaayeen degmada. Waa laga mamnuucay roondadooda, shaah looma shubo, kaar lama siiyo, wax xuquuq ah oo degmadaas ay ku leeyihiin male. Mushaarkooday fiirsadaan, xarumahooda ay ku eg yihiin, cadowgooda ay iska ilaaliyaan. Ciidanka noocaasi ah oo sharaftaas leh, oo military leh, oo boliis leh, oo nabad sugid leh ayaan leenahay. Wax amni darro oo Baardheere ka jiro male. Baardheere amnigeeda waa sugan yahay, waa fiican yahay, ciidamadeedii heegin bay ku jiraan, gacmahays haystaan. Waxay waayeen maamulkii u dhaxeeyey iyo xuquuqdii degmadaasi ay ku lahaayeen.
Ee asaasiga ahayd, ha ahaato caafimaad, ha ahaato dhaqaale, ha ahaato nolol kale, way waayeenoo waa la jaray.